Weerarkan ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa fiidnimadii caawa weerar ka geysay mid kamid a askartii tababarka ku dhamaystay isla xerada. Maantana tababarka halkaa lagu qaybi, waa qoryahood halkaa lagu qaybiyey, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Welina Xasan Cadde ayaa xog ugu dambeeyey bal ka aruurinaya, qadkana hadda iminka uu si toos ugu jiraa. Bal Xasan Cadde, soo dhowow, maxaa ka soo kordhay weerarka xerada General Gordon?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii arrin aad iyo aad u dhibaato badan ayaa ka dhacday xerada General Gordon, oo runtii dhimashadu marba mar ka dambaysa ay sii kordhayso, dhaawacuna uu markaasi sii kordhayo. Waxaa wararka ugu dambeeya oo soo baxaya ay sheegayaan xerada Gordon naga soo gaaraya in muxuu ahaa nin markaasi ciidamada ka tirsanaa oo askari ahaa, islamarkaana kuwii dhowaan lasoo tababara ka mid ahaa, oo ninkaasi mar maaragtay askartu ay ku jirtay tababar, islamarkaana ay riigada. Waad ogtoo xerada Gordon subaxdii askartu waxay galaan line, galabtii waa galaan, habeenkiina waa ay galaan. Askartu waxay isu diyaarinaysaa ayaa laleeyahay dabrid, wararka qaarkood saasay leeyihiin. Marka tababarayaasha askartaasi waxay ahaayeen dad Imaaraadka Carabta ayagu maaragtay u dhashay oo ayagu maaragtay aad u tababarayay. Saddex nin ayay ahaayeen, ciidamada ayayna u khudbaynayeen. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegayaa, ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegayaa Xasan Maxamed, sida warbaahinta qaarkood ay qorayeen, oo ninkaasi oo askarta markaasi qoryaha la siiyey oo ka mid ahaa. Marka meesha dhimashada sida lagu sheegayo ilaa 12 oo saddexdaasi ay ku jiraan maaragtay tababarayaasha u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta oo markaasi iyagu isla goobtii ku geeriyooday. Waxaa kale oo ku jira dad kale oo Soomaali ah. Laba war ayaa meesha ugu muhiimsan. War waxa uu leeyahay ninkaasi isla goobtii ayaa lagu dilay, waayo ciidamadii oo dhan markii mar allaale markii arrintii timid, ciidamadii oo dhan ayaa xabada meeshii ku wada furay. Xabadihii markii laisku wada furay, asaga horta meesha ayuu ku geeriyooday. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u culus oo maaragtay, waayo xerada Goortana waa xero aad loo ilaaliyo sida aad la socoto, oo aan xataa lala soo geli karin qori iska dhaafa, xataa wax lala soo geli karo ma jiraan. Qofka xataa hadduu labisan yahay laftirkiisa hub lama geli karo oo waad aragtay. Marka laakiin ninkani waxa waa dad la aaminay ayay ahaayeen oo markaasi xerada saa ku soo galay ayay ahaayeen. Marka Qaasimow, sida muuqata waa arrin lama filaan ah oo runtii naxdina welwel reebtay. Wararka hadda soo baxayana waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay sheegatay weerarkaasi, inay iyadu ka dambeysay inay sheegatay. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray xerada oo uu tegey. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu dhaawacyadii askarta qaarkood Digfeer la geeye uu ku booqanayo, oo si uu usoo arko dhibaatooyinkii iyo wixii meesha ka dhacay, si uu u booqdo askartana maaragtay oo markaasi niyadda ugu dhiso. Marka waxaa muuqata arrintani in ay ahayd arrin lama filaan ah oo caawa dhacday, Qaasim.
Waayahay, ma jiraa marka laga soo tago booqashada taliyaha iyo sidoo kale madaxweynaha wax war oo kasoo baxay hayadaha amniga ee ku saabsan weerarkaani?
Ilaa hadda hay-adaha amniga warkamaanay soo saarin, marka laga reebo in taliyayaashii ay isugu tageen xerada Gordon, dhaawacyadii iyo dadkii meesha wax ku noqday la qaadayo oo lagu tacaalayo sidii wax looga qaban lahaa meeshaasi. Marka weli statementii rasmi ah oo ay soo saareen annaga lama soo gaarin, laakiin wararka soo baxaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ninkan uusan ahayn nin bannaanka ka yimid ee uu ka mid ahaa askartii lasoo tababaray, dhowaan lasoo tababaray ayuu ka mid ahaa. Meeshana waa lagu aaminay, askar qoryo la siiyey markaasi ayuu ahaa baa la yidhi, oo tababar dhammaystay.
Islamarkaana la rabay inay faylka galaan. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Marka dowladda Soomaaliya u gooyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqata in uu ka baxay xaruntiisa Villa Soomaaliya, islamarkaana uu aaday goobta runtii iyo dhaawacyadii iyo goobihii kale inuu aaday. Marka waa uun ciidankii la aaminay ayaa qaarkood saa sameeya.
Waayahay, adaa umahadsan tahay Xasan Cadde ayuu haasa markaa noo soo koobaya wararka ugu dambeeyey ee weerarkaani ka dhacay xerada General Gordon. Waxyaaba kale kusoo kordhanaa barnaamijkan idin ku guda jirno iyo wararkeena barnaamijyada dambe ayaan idinkuu soo gudbi doonaa haddii beedmo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.